Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu yimaado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ciidamo madaxtooyada ka tirsanna halkaasi laga dejiyo. Dagaal cusub iyo khilaaf xoogan ayaa mar kale ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Maxaa la isku hayaa? Maxaa soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayaa loo sheegay inuusan Axmed Madoobe aaminin, ballan lahayn, sidoo kalena uu yahay nin khiyaano badan, mar kastana dhabarka ka toogan kara. Axmed Madoobe wuxuu weli ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas ayuu ka wadaa kulamo ka dhana Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna isagoo heshiis hoose la galay ayaa hadda heshiiska looga baxay. Shalay wuxuu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh ama qorshe u ahaa in ciidamada madaxtooyada Soomaaliya la geeyo magaalada Kismaayo iyo wafdi hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh si uu Jimcaha beri u tago magaalada Kismaayo, laakiin Axmed waa uu diiday. Garoonkana wuxuu geeyey ciidamo xooggan oo isaga ka amar qaata, waa garoonka Kismaayo, taasoo keenta marka in xiisadu kor u kacdo lana baajiyo wafdiga iyo ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ee tegi lahaa magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Haddaba maxaa la isku hayaa? Maxaa soo kordhay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga sidee u aragtaa? Horey ma u aaminsanayd in Axmed Madoobe uu yahay nin balan aan lahayn, lana aamini karin, sidoo kalena marnaba aan fulinaynin wixii heshiis ay lala galo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsii. Khilaaf cusub iyo dagaal ayaa ka dhex qarxay mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Khilaafka ayaa xoogeystay saacadii lasoo dhaafay kadib markii Axmed Madoobe uu diiday in ciidamo ilaalo u ah Madaxweyne Xasan Sheekh ay tagaan magaalada Kismaayo kana sii horumaraan. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu celiyey diyaarad ay saarnaayeen wafdi hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay ayaa la celiyey diyaaradahan oo midna ay saarnaayeen ciidamada madaxtooyada ee Koofi Casta, midda kalena ay saarnaayeen wafdiga hordhaca u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin amar sare oo ka yimid Axmed Madoobe oo Nairobi ku sugan ayaa lagu baajiyey safarkaasi, gebi ahaanba waa la kansalay. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyadoo lala heshiiyey ayuu hadda ballanta ka baxay, heshiiskana burburiyey, wuxuuna si toosa u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan marnaba imaan karin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ay mamnuuc ka tahay inuu halkaasi tago. Dabcan ceeb iyo fadeexad ayay tani ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Axmed Madoobe isagoo lala heshiiyey inuu hadda ballanta ka baxo oo uu u diido Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Kismaayo tago, dabcan waa arrin ceeb ah. Tan kale, nasiib darada iyo dhibaatada dowladnimadeen haysato waxaa ka mid a in madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan madaxweyne ka ah uusan maanta tegi karin Hargeysa, tegi karin Kismaayo, tegi karin Garoowe, tegi karin maamul kale oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Waa arrin nasiib daro ah. Waa Trump oo loo diiday inuu tago gobol ka mida ama maamul ka mida ama deegaan ka mida Maraykanka. See macquul ku noqonaysaa? See macquul ku noqon kartaa? Waa arrin ceeb iyo fadeexad ah, dowladnimada Soomaaliyana dhaawacaysa. Xasan Sheekh isagoo rabay inuu Jimcaha beri tago Kismaayo, waxaa lagu wargeliyey inuusan imaan karin oo halkan ay ka taallo diidmo. Shalayna diyaaradihii halkaas tigla waa la baajiyey. Arrintan oo dabcan ceeb iyo fadeexad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmahan oo dhan wuxuu ku celcelinayey in wadahadallo ay u socdaan isaga iyo Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland, heshiisna la gaari doono dhowaan, laakiin heshiiskii Axmed Madoobe ku dheelay. Tan kale, dad badan ayaa waxay sheegeenba horey ay u tilmaameen in Axmed Madoobe uu yahay nin khiyaano badan oo aan la isku halin karin, isla markaana loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka feejignaado. Hore ayaa loo sheegay, maantana waa taagan tahay. Haddaba adiga aragtidaada nala wadaagi kartaa. Waxaan eegeynaa markan waxyaabaha kale ee la isku hayo. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu waday inuu Jimcaha ku tago magaalada Kismaayo ayaa shaki ku jira kadib markii caqabado siyaasadeed ay soo baxeen oo quseeyay xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen ilwareedyo ku dhow socdaalka. Wafdiga hordhaca ah ee madaxtooyada iyo ciidanka ilaalada oo shalay qorsho u ahaa in ay Kismaayo gaaraan ayaan weli safrin oo loo diiday, waxaana dib u dhaca loo sababeeyey in aan la fulin tallaabooyin hordhac u ahaa socdaalka madaxweynaha. Madaxtooyada ayaa lagu waday inay soo saarto warqad ku saabsan mowqifkeeda muddada xilhaynta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, arrintaasi oo khilaaf dhalisay hadda.
Jubbaland waxay dalbatay in wadahadallada Kismaayo ka dhaca aysan ku jirin dood ku saabsan sharciyada doorashadii uu Axmed Madoobe ku soo baxay. Shuruudan oo la sheegay in lagu soo daray wadahadallada kadib kulan dhexmaray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa noqotay mid caqabad ku ah socdaalka madaxweynaha. Ilwareedyo xog ogaala ayaa sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uusan weli diyaar u ahayn inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo suurtagal ah in Axmed Madoobe uu uun Kismaayo tago kadib Isniinta, taas oo meesha ka saaraysa jadwalkii hore ee socdaalka. Wararka ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in haddii wadahadalladu toddobaadkan ka qabsoomi waayaan Kismaayo, dowladda federaalka ay qaadi karto mid ka mid a laba tallaabo oo culus, kuwaas oo xaaladda kasii dari kara ama khilaafka sii fogeyn kara, islamarkaana meesha ka saari kara rajada heshiis la gaaro, kuwaas oo ah: kow, in dib looga bilaabo Garbahaarey dhismaha Jubbaland cusub oo dowladda taageerto; laba, in la hakiyo qaadkii Kenya uga imaan jiray Soomaaliya si loo cadaadiyo Kenya. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh uu muujiyey rabitaan ku aadan safarkiisa, haddana waxaa muuqata in Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo shuruudihiisa. Dhanka kale, wadahadallo dheeraada ayaa ka socda magaalada Nairobi, halkaas oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay kula kulmayaan xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Ilaa hadda ma jiro cadaadis muuqda oo ka imaanaya Kenya oo ku qasbaya Axmed Madoobe inuu si deg deg ah ugu laabto Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, dib u dhaca socdaalka madaxweynaha iyo caqabadaha taagan ayaa muujinaya in wadahadaladii muddada toddobaadyada la hadalhayey ay ku jiraan xaalad adag oo aan weli la xalin, iyadoo mar kastana dagaal kale uu qarxi karo, dowladdana ay awood military adeegsan karto. Madaxweynaha Soomaaliya haddaba maalmahan oo dhan wixii uu sheegayay waa eber, oo uu dhahayay wadahadal ayaa noo socda aniga iyo Axmed Madoobe, wax kasta waa ka heshiinaynaa, xaaladdu waa sidaas, waa sidaas. Hadda wax kasta faraha ayay ka baxeen, khilaafkiina dib ayuu usoo laba kacliyey ama dib ayuu usoo laabtay. Haddaba marka adiga maxay kula tahay arrintan hadda taagan? Maxaa lagu tilmaami karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku dhaqaaqay ama ficilka uu sameynayo? Maxaa lagu tilmaami karaa? Axmed Madoobena ma sii wadan doonaa dagaalka Villa Soomaaliya ka dhanka ah, isagoo haddaba xiriir iyo macaamil la leh Axmed Mado, yacni Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka? Tan kale, arrin kale oo waxaa jirta fadeexad ah oo taagan, taas oo ah in madaxweyne Soomaaliyeed uusan la kulmi karin qof eedeysana ah, sababtoo ah dowladdu Axmed Madoobe waaran soo qabasho ayay u jartay, eedeysanay ku tilmaamtay, waxay ku hanjabtay inay soo xiri doonto dembiyo uu galay, waxyaabahaas oo dhanna lagu eedeeyey. Marka maanta in Axmed Madoobe madaxweynihii uu u tago la kulmo iyadoo warqaddii aan laga laaban, ceeb iyo fadeexad ay qarankeenu ku noqonaysaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh ma la kulmi karaa nin dembiile ah? Lama kulmi karo, oo eedeysanaha weliba, oo maxkamad ay waaran soo qabashaa u jartay. Adduunkana kama jirto, sharcina ma aha. Marka hore dowladdu waa inay ka laabato waaranka soo qabasho oo ay Axmed Madoobe u jartay, weliba si public ah warqadaas loo soo qoro, la shaaciyo, meel kasta lagu baahiyo. Kadib ayuu Xasan Sheekh u safri karaa Kismaayo oo uu la kulmi karaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba adiga maxay kula tahay arrinta hadda taagan markaad eegto in Xasan Sheekh loo diiday inuu Kismaayo tago iyo lagu daray middan sharciga ahaan ama fadeexadda ah ee ku saabsan in warqadan waaranka soo qabashada laga laabto, waxyaabahaas oo dhan? Adiga aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markii hore ku farxay inay heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama sanad iyo bar khilaaf uu u dhexeeyey, khilaafkoodana dagaal uu isku bedelay, dagaalkana dhiig badan uu ku daatay. Hadda wax kasta waa laga heshiin karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh isagay wax kasta dan u tahay, Axmed Madoobe hal dan ah uma aha, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh mudaxiliedkiisa 7 bilooda ka harsan, waa isa sii guraya. Bilooyinkaasi u harsan madaxweynuhu wax badan kama gaaro. Wuxuu rabaa inuu doorasho qabto, wuxuu rabaa mucaaradka inuu la dagaalamo, wuxuu rabaa argagixisada inuu la dagaalamo. Haddana maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dagaalkooda kuma darsan karo, oo waxay ku noqonaysaa culays aada u weyn oo uusan iska xalin karin marnaba. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso. Waxaan diyaar u nahay inaan mar kasta halkan idinkugu soo gudbinno hadba wixii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed ay hadalhayaan. Soo dhawaada, nabadgelyo.